Xamar magaalkeeday joogtaa. Sidoo kalena inta qof xiran ayagana wax dhibaato qabo ma jiro. Nin walbana waa media bag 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 bag. Maxaa u qaban kartaan dadka? Cidka waxba uma qaban kar inaad dadka ku jirtaan mooye, waxba uma qaban kartaan dadka. Marka maxaa la raba inaad sameysaa idinka? Hadda idinka waxaa idinka dhadhacsan fikri, waxaa idinka dhadhacsan waa la soo duulay, waxbaa la soo qaada, dagaalaa la soo qaada. Of course taas khalad, taas khaladkeeda way qiratay oo mataqa waa khalad meesha yaallo waay. Laakiin problemka meesha jira waxay tahay imise qof xabad riday, imise qof oo dhallinyara maanta xiran oo beri laga yaabaa 5 sano, 4 sano, 3 sano in lagu xukumo, imise kiisaa meesha yaallo. Kama fiirsanaysaan, kama fiirsanaysaan waxa intaysan weynaanin, kama fiirsanaysaan. Beri labada dhinacba inta ka socotay markii labada gabdhood laga reebo, maadaama gabar gabar kusoo duusho tahay, dee waa caadi taas, waxay kala helaan qofka qaldama, taas dowladda u taala. Laakiin inta qof ee hubka wadatay ee hubaysanayd ee qoryaha iyo bistooladaha watay, xabadaha rideen, wiilal iyo gabdhaba inta iskugu jirabo, inta hubka wadatay ee gacanta lagu dhigay ee xabadda ridaysay ee xabadda qac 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 ka siinaysay, beri kuwaas gobolkoodaa dhacay. Been kuu sheegay ani, raggaas gobolkoodaa dhacay. Labada gabdho waxaa laga yaabaa markii maxkamadda la saaray in lasoo siidaa, la heshiisiiyo, bax la dhaho. Laakiin ragga saraakiisha ah labada dhinacbo xaaladooda waa culus tahay. Cidda waashana ma naqaana annaga. Gabdho isdagaalaya yaa idan dhexdhexgala idinka, ceeb wey. Waxaa gabdho is haysato isdagaalayo ceeb weeye. Marka xaalka ma fududo. Luusinane shar iyo khayrbo maxkamadda u diyaarsan tahay inay wixii sharci meeshaas ka soo baxo, caddeymo badan, waxyaalo fara badan oo 100% oo badan oo xataa marka aniga arkay khayrul macquul ee tahayna way wadataa. Kole beriyaana gacmaha afka la saaranin, ma rabo inaan ka hor dhaco. Labada dhinacba beri waa lasoo fadhiisan doonaa, team iyo team, ayagoo bilaa filter leeyahay. Beri filter ma jiro TikTok. Beri maxkamadda shuutay 10-ka subaxnimo TikTok ma jiro, wallahi alcadiim. Beri filter ma jiro. Cabdullah Kashka waa filter la'aan. Beri filter ma jiro. Beri caadi waxaa la iska cawaaya maraqa shuuto, welibo ku xumays shuuta heero ku xumeynaya ku xumays. Nairobi dalxiis u aaday. Kiiskan inuu qabto darteedu maanta airport Muqdisho ugu soo degay darteed inuu qabto. Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Marka luuka luu waxaan ku leeyahay guuleyso, waxaaga sidaa iskugu aasita ha ku ahaadaan, shaqadaadana qabso. Waxaa waaye haddii lagaa qaldanayo, haddii kalena meesha garsooraa jiro. Waxyaalo badan oo waxaa jira xataa waxaan eedeynayaa oo aniga halkan aad ugu faafinaya, waxay dambi baarista baartay in dhalinyaro ay media ka hadlaan, ay ka sheekeeyaan oo loo soo gudbiyo. Taas idinkay qalad idinku tahay. Dadka xogtaan baarayay ee xogtaan markay heleenna dadka kale u gudbiyey ka faaloonayane, taas idinkana ceeba idinku tahay. Wixii sharci ah ee dowladda, nidaamka dowladda dhex galo ama nidaam dowladda hadday mar waxa gudaha u galaan, in bannaan ka timaado ma aha. Dowladdana mar kale waa cambaareynaya. Waxaan leeyahay wixii dowladda u qarsoon ee sir dowladda u qarsoonne ma raba inaan ka hor dhaco, waa igu dembi, ma raba inaan ka sheekeeyo. Waxaan idin leeyahay ceeb Allaha asturo, ceeb waxaan idin leeyahay ceebi Allaha asturo. Berri waxaa laga yaabaa ummad Soomaaliyeed oo dulmi dadka ku hayda inay berri soo wada baxdo. Kiiskan waxaa ku jirto Huda Baawasiir kow, waxay noqon doontaa dadka ayadoo maqan la xukumi doono. Baawasiirta Yacquub Siyaasi ma loo xukumay saaxiibkay? Ayadoo maqan waxay noqon doontaa tiimka la xukumi doono, way ku jirtaa Baawasiirley. Waxba ha carare, nag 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 nag. Qof intaad dulmisay oo aad dhaqan xumo ku geysatay oo aad wuxuusan ahayn ka dhigtay, berri horta xukunka waa ku jirtaa. Hudo hadda haddaan kuusii sheegayaani, berri kiiskaas waa ku jirtaa, lambar 1 waa ka tahay. Mime Cabdi kiiskan waa ku jirtaa, inkastoo adiga sawirkaada aan lahayinbo, laakiin Huda Baawasiir kiiskan way ku jirtaa. Majeerteena ahay iyo majeerteen mi cid kaa saaraysa ma jirto. Amarsalaaye gorabaxaysaa. Marka insha Allah wixii kiis ah halkaasaa noo ballan eh.
Dad badanna waxaa arkaa gabar luulka caasimadda oo ani igu xumeynayo oo ani dartii u caayayo. Alyawmu yawmu laka wa yawmu calayk. Gabadhaas xiran haddaad aniga dartii u caaydo oo aad ku maagto, maalinkaagan markaa niifinaya ani. Uqsum billaahi, si aan qof loo wasin, sida aan qof loo dilin, si aan qof loo dhabin aan kuu dhabayaa. Qabiilkaa rabto ohow, noole iga kaa furfuraayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Noole iga kaa furfuraayo oo Ilaahay abuurtay wallahi inaysan jirin. Qabiilkaa rabto oo reerkaa rabto ka soo jeed, I don't care, waxba igama gelin ana qabiil iyo xilliga aniga qabiil aan ka hadla waa laga soo tegay. My name is Jabra, magacayga Jabra la yidhaahdaa. Waxaan ku hadlayaa afkayga, af qabiil inaan ku hadla diyaar uma yihiin. Maalinka waa arkaa kuwa badan rag isku sheeg ah iyo kuwa badan oo cararayo oo caytamayo. Maalinkiina waa arki doontaan meesha idinkaga soo baxo. Haddaad ka shaleeyin weydaan, ey dhalaa ahay. Ceebaha dadka lama raadiyo, akhasunaasnimada dadka mataqaanaa lama raadiyo. Qof xiran inaad ka daba qanuudaan idinkama yeelaya aniga. Luulka caasimadda, laandheere laandheere dhashay, baarqab baarqab dhashay, gabar laandheere ah halkaasay fadhisaa. Waxay dowladdeeda ku xukmisana way qaadanaysaa, waxa aan lagu xukmina cid ka hadli karta ma jirto. Baarqab waayo, hore u soco walaalo, madax Ilaaha tahay. Anaga 2025 wax mataqaanaa qabiilna la hadli karo. Laandheeraa taalo, guulayso. Wixii aad leedahay iyo sharci aad u leedahana waa qaadanaysaa, wixii aadan sharci u lahaynna qaadan maysid. Wixi aad sharci u leedahay iyo waxaadan sharci u lahaynbo midnaba qaadan maysid. Waxaad adiga sharci u leedahana waa helaysaa, waxaadan sharci u lahayn waa lagaga garhelayaa si toos ah. Ninkii ku naxaaya iyo ninkii laab ku qabo waaya ha ku laab qabowsado. Inaad mataqaanaa luusiino la caayo, ha gabar kalena la difaaco, gabdhaha laga dhex baxo. Maxay idin dhex geliyay gabdhaha? Raggan gabdhaha dhex cararaya maxay tahay? Laba gabdho weeye, hadday kala qaldantahay dowladaa jirto kala saarayso, sharciyaa jiro, dowladaa jiro. Maxaa loo sameeyey dowlad? Inaad qaarna gabdha caayaan iyo qaarna gabdha amaanayaan, waxaas akhasunaasnimo idinku tahay. Labada gabdhood haddii aad u kala eexanaysaan ama aad mataqaana qaab qabiil ugu safanaysaanne, idinka idin dhibaysa, aan ima dhibayso. Aniga mar walbo ah garabkeedaan taaganahay, mar walbane madaxay ii saaranta, halkaasay ii saaranta, weligeedna mataqaana ka degi mayso. Laakiin gabdhaha laga dhex baxo ceeb waaye. Gabdhaha ha laga dhex baxo, wasakhnimo, akhasunaasnimo waaye. Luusina intaasaa la xiraayay iyo intaasoo buuq gashay, maalin ma ka hadla aniga? Anoo saaxiibkeed ugu dhow maalin ma ka hadlay? Because of waa gabdho weeye, wax naga gala ma jirto. Wixii ragga ee la xukumayo waxaas anigana weydiiya. Gabdhaha yaa la dhex cararin, waxaa laga dhex baxa gabdhaha. Mid ay khaniis dhahaan oo mataqaanaa Mimi Cabdi dhahaan oo khaniis khaniis dhalan eh uu ku qafiifo gabadhan. Gabadha iskaga har, hooyada ay dhilada ku dhashay was. Gabadhan iskaga har. Af qabiila kusoo duulaan tegaysaa miyaada shalay ninka gabdhihiisa caayay? Ma gabdha, ma gabar ma jarteen oo laandheer oo halkaa joogtaa? Weli anaga ceebteeda sheegnay. Waxaasaa soo hogaaminaya qabiil dhan, waxaas hogaamiye u yahay. Intuu asaga hogaamiyo ee asaga dhaawacsan, khaniisiin khaniisiin dhala waa kulligood. Haddaa kaas wax ka maqlaysaan oo ka amar qaadanaysaan, dadka nabadgeliya ee gabdhaha ka dhex baxa. Wixii gabdha waxaan dhex cararaan, wixii gabdhe eh dhex carara, waxaan dhexgala. Wixii gabar cara idin diido, gabar public figure hadday meeshan joogto, mid taageera mid nacay, gabaraa tahay, laandheeraa tahay, baarqab baarqab dhashaa tahay. Saaxiibkaaga wado, gabadha saaxiibta kule eh wado, tan kale mataqaanaa fuusto u riix. Laakiin waxaan arkaya inay ka soo baxday sheekada gabdha ay ka soo baxday ee rag timaaday, rag isku sheegyaal. Hore anaga Xamariga loogu naadhirisa anaga. Qaar waxay ku leeyihiin alalalala Allah Xamar carbo saa dambaa Xamar ka degaya ani. Do you think aniga inaan ciyaal ahay? Waraan Xamar boqoraa ka ahay niyo. Xamar boqor boqor dhalaa ka ahay. After one day kadib, caawa basaan jooga, habeen dambe safar ahay, Xamar waa tegayaa. Yaa ila hadli karo? Yaa ila hadli karo? Yaa dembi ka galay? Yaa wax tabanayo? Anoo Xamar joogaa qof ka caynaya miidiyaha halkaanaa kaa caynaya, anoo Xamar jooga kaa caynaya. Ma dowladda waxaa miidiyaha ka sheegaya iyo waxaan ka caytamayo maxaa ka gala ayada? Waa dowladay. Hadda ana qalad kugu soo raadsado, qalad kugu imaado, hal ii xiro siilka hooyadan wasta anoo Xamar joogo. Do you think dhaqdhaqina ila imaan kartid ani oo kugu xareynaan intaan noloshan? Wallahi billahi tala kaa sii daamaya. Haddii xataa waan waan iyo toltol tagta xataa kaa sii daamayo. Marka dadka loo goodiimihi ani marka halkaas taaganahay waa fahmi kartaa. The kingdom, kingdom markaan ku leeyahay, you have to understand, waa inaad fahmi kartaa. Bowe bowga caliya, haddaa lahajadaas garanaysid waa fahmi kartaa. Bow, nin loo turo ma ihi, nin loo baqano ma ihi.
Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, yaan la subcad xumeyn. Qaaraan waxaa arkaya sawirro ayagoo boorsooyin wataan, mataqaanaa, boorsooyin wataan oo ku leeyihiin waxaan galaynaa dagaal, dagaal baan galaynaa. Walaal, xaggee u socotaa? Yaa la dagaalamaysaa? Maluusina la dagaalamaysaa? Yaa la dagaalamaysaa? Maluusina la dagaalamaysaa? Maluusina la dagaalamaysaa? Naclaa aabbaha iyo eyga ku dhalo ku yaale. Ara edab yeesha ee ka dhexbaxa gabdhaha. Wixii rag ee kiiskaas geystana shuutaa jooga berri, dhammaantoodna madaxa ka wada tooganaya. Walow ay dhimasho dhicin, badankoodana waxay u badan yihiin xabsi laba laba sano, saddex saddex sano iyo hubka dhigis. Arrin dowladeed waaye. Arrintaan haweeneynina, haarka intaas leegna ha gaarsiinina. Mimiso, you are the GB brother, I don't have time. Waxaad ku andacoonaysaa wuxuu ii soo diray qoraal. Xakin kaaga soo diray walaal qoraal? Waa kuma aqaana aniga. Inaan qoraal kuu soo diro waxaa ka horeysa inaan follow isku naani adiga. Inaan qoraal kuu soo diro waxaa ka horeyso ani adiga inaan follow isku naato, isnaqaano. Sababto aniga meel kasta aan remove iyo mataqaana block kaa saar. Xaggeen kaaga soo diray qoraal ani? Xaggeen kaaga soo diray qoraal? Maqnuudka ku dhalaws ummadda beenta kala tag. Dadkaana waa arkaa qofkii xishmeeyo reer ay yidhahdaan Dhulbahante. In badan waa u fiirsaday ilma adeer, dad tolaan nahay. Dhowr jeer waa idinku soo laabtay. Ini idinka isma cunno, isma galgalno, idinma caayo. Haddii wixii is haystaa is haystaan, laakiin aniga iga laandheereeya intaa idinka laandheereynayo. Waa idin arkaa mar kasto inta idin caydo, si xun idin caydo, meytadiinna iyo culimmadiinna, shuyuukhdiina caydo, waa ka baqdaan, waa ammaantaan. Qofka idinka xishooda, idinka laandheeren, waa ka baqaysaan. Maxaa aniga igu maagaysaan? Ha kala dhex galo gabar u hiilaayo mataqaan igu maagaysa, u hiili maayo gabar. Maxaa iga dhex gala ani gabar? Maxaa iga gala gabar ani? Maxaa iga gala gabar? Noo dhaqan yeesha. Reer dhanaad tihiin, aanan midkood mid kala qabsan karin. Waa waalanaha ummadda u socotaa, ummadda ku caydaan. Waa waalanaha ummadda ku caydaan. Amba waa waalanahay. Noole iga waalan TikTok ma joogto, wallahi alcadiim. Qof iga waalan oo iga asaasaqsan, iga derbi derbisan TikToka ma joogo. Niyow, magaalka waa weyn yahay, magaalkiina gala, magaalkiina gala. Gabadhiina wixii dila Xamare joogtay raasada. Ana xaa iga rabtaan? Ama gabaraan dila ani, ama gabaraan la hadlay, ama gabaraan ka hadla ani? Gabadhiina ciddi dishay Xamare joogtaa raasada, orda dila. Xabsiga intaa ugu dhex gashaan dila. Inta xabsi ugu gashaan gabadhiina ciddi dishay ee askarta soo weerartay, intaad iska dhaaftaan, laandheernimada iska dhaaftaan, Xamar raggii ku soo weeraray aad sheegaysaan oo aad garanaysaan xabsiga ku xiran yihiin, intaad qoryo qaataan leeya orda. Camal yeesha. Aarka sanaga idinka dhaansaday, saa uga baqdaan waa aragteen, cid walba idinka dhaansatay. Marka on the process aad tihiin, on the process aad tihiin. Xishooda. Wax walwaalanaa tihiin, nasab dhiman idinka dhanbo. Qof bay iska caayaan hari habeen aan waxba ku darsan oo aana gelin badahooda. Mid xunoo sarkhaanaa soo hogaaminaya, khaniis khaniis dhale eh. Mid baa soo hogaaminaya sarkhaan sarkhaan dhale oo khaniis khaniis dhale eh oo magac qabiil igu soo gabanayo. Magaca qabiil dhig, Mimiso, magaca qabiis dhig. Waxaa ka dhalata qabiil mehe. Aga taga dhaniyo. Cid walba afka niyo kula soo gelaysaniyo. War haddaad dagaalamaysa Mimisoy, you can see me. Hadda ma ii jeeda anma qabiilaan kuu fuulaani? Aniga ma qabiilaan kuu fuulay? Aniga ma qabiilaan kuu fuulay?